تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل له الأسباب لا تك في سبات.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الطلاق. سورة الطلاق waa madani, Madiina ayay ku soo degtay. Aayadaheedu waa 13 aayadood, kelimaadkeedu waa 249 kelmadood, xuruufteedu waa 1060 xaraf weeye, xasba maa dakarahu saaxibu tafsiir Alkhaazin. Yaa ayuha الnabiyu idaa dallaqtum الnisaءa fadalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Suuratu Dalaaq waa suurad madani ah, waxay ku soo degtay Madiina. Waxay aada uga hadli doontaa axkaamta haweenka, khaasatan kolka dalaaqa la dalaaqo ayay aada uga hadli doontaa. Yaa ayuha nabiyu, hooy nebigow, waa loo dhawaaqay, nebigaa loo dhawaaqay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana loo jeedaa isagiiyo ummaddiisaba baa loo jeedaa, oo loo jeedaa isagii ummaddiisaba waa loo jeedaa. Maxaa yeelay nebigu waa imaamu ummatihi, ummaddiisa imaamkeedii hor joogay weeye, waa kii ay ku dayanayeen weeye. Sida ra'iisul qowm, ninka qoom madax u ah, kolka la yidhaahdo ifcaluu kada, waxaa fala, isagana lala hadlayo ifcaluu kada waxaana la yidhaahdo, dee waxaa loo jeedaa waxay maadaama isagu ra'iiskii uu yahay, inta kalena la mid unbay yihiin. Nebi Allow, idaa dallaqtum annisaa'a, haweenka haddii aad furtaan, fadalliquuhunna, waxaad furtaan, liciddatihinna, liwaqti ciddatihinna, ciddadoodu waqtiga ay bilaabmayso fura. Yacni majaaz almushaarafa la idhahdo, idaa dallaqtum annisaa'a, haweenka haddaad furtaan ma aha daahirka ah, macnaa kolkaad doontaan inaad furtaan weeye. Ine hadduu ninkii furo, ninkii haddii uu furo, dee iman mayso kolkaa maxaa yeelay fadalliquuhunna liciddatihin oo dalaaqii waabuu ridayba. Markaa macnuhu siduu u socda hadalku u dhacaya waxa weeye, idaa dallaqtum annisaa'a, haweenka haddii aad furtaan, macnaa haddii aad doontaan inaad furtaan, fadalliquuhunna, haweenka fura, liciddatihinna, liwaqti ciddatihinna, ciddadeeda waqtigeeda fura, waqtigay ciddadeedu bilaabmayso fura. Dalaaqu horta waa shay xalaal ah oo haddana la yidhi abqadu alxalaali ila Allaahi aalaaq, oon Ilaahay aanu jeclayn. Laakiin xaaladda laga maarmi waayo haddii la furo, waqtiya haweenka waxay jirta ay bannaan tahay in la furaay iyo waqti ay xaraam tahay in la furaay. Maalan kolkay caadada leeyihiin oo kale in la furo ma aha, maxaa yeelay ciddadii baa ku dheeraanaysa, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Duhri aan lagu taabanin waa in lagu furo. Markaasaa saddexdii qur'i ee laga doonayay, hadday naagtu daato aqraa tahay, saddexdii qur'i ee laga doonayey kaa kolkaa lagu furay baa kow u noqonaya. Laba goor oo kale nadiif noqoto unbaa ciddadii kolkaa u hadhay, kaa hore ee lagu furay ayaa saddex ku noqonaya. Haddii iyadoo xaa'ido ah la furase ciddadii baa ku dheeraanaysa. Markaasaan la xarimay oo la yidhi haweenka ha furina iyaga oo caadadii leh ha furina, nadiif ha noqoto. Kolkay nadiif noqoto intaan taabanin kolkaa maxay hayday fur haddii aad doonto. Fadalliquuhunna, waxaad furtaan, liciddatihinna, liwaqti ciddatihinna, laamtaasaa la yidhaha waa lamu tawqiit, waqti bay kuu sheegaysaa. Aqim isalaata liduluuki shams, liwaqti duluuki shams oo kale, liwaqti liciddatihinna, liwaqti ciddatihinna. Waa ka aynu nidhi waa in lagu furo duhri aan lagu taabanin, sida axaadiistuba tilmaameen. Wa axsuu, waxaad koobtaan, alciddata, ciddadana kooba, haweenka ciddadooda kooba. Hadday yihiin kuwii ku tirsanaya aqraa ku tirsanaya ay yihiin kooba. Hadday ashhur ku tirsanayaan sidii kuwii waaweynka aysaadka ahaa ama kuwa yaryaraa aan weli xaydba aanu ka imanin oo iyagu ashhur ku tirsan doona, tirada kooba.
Wadculxamligu isagu wuu iska tirsan yaho, tii wadculxamli iyo tiraba iyadoo uma baahna. Xamliga kolkay dhigto inbay ciddadeedu noqon doontaa, ama ha ahaato mudallaqa ha noqoto ama mutawafaa canha ha noqoto. Wa axsuu, waxaad koobtaan, alciddata, ciddada kooba oo xifdiya, xifdiya oo ciddada kooba. Si waxa ay arrintaas u dhacaysaa si aad ay kugu suurtowdo inaad soo ceshato haddii dalaaqaagu uu ahaa dalaaq rajciya uu ahaa oo uu dalqad furay ama laba dalqadood uu furay, waa inuu la socdo ciddadeedii, uu la socdo intaanay ciddadii dhammaanin si uu u soo ceshado. Waxa lagu tirinayaana waxa weeyaan bilaha islaamiga baa lagu taariikheeyaa, wax in lagu taariikheeya. Yasaluunaka can ahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Qaarkood wixii aan adhaarta ahayn ee duhriga aan ku tirsanaynin ee alaaatu ashhurin ku tirsanaya waa bilaha islaamiga ah weeye. Maxaa yeelay iyada lagu tiriyaa in wax lagu tiriya ay tahay. Hadday soomkii tahay iyadaa lagu tirinaya, yasaluunaka can ahillati qul hiya mawaaqiitu, bilihii xajka iyagaa lagu tirinayaa, xataa zakada iyagaa lagu tirinaya. Oo qofku zakada sanawiga wuxuu ku tirinayaa ama bisha Ramadaanka bisha bisheedii ama Ramadaan ha ka dhigo ama bisha Muxaram ee Soomaalida bilsaka u tira ha ku tiriyo. Laakiin zakada inuu ku tiriyo maaha faranjiga inuu ku tiriyaa, ismi baa ku jiraa layidhi, dembi baa ku jiraa layidhi, dulmina wuu ku jiraa baa layidhi. Wuxuu ku jirayaa bishan innaga tiriya layna yidhi iyo bishan faranjigu 11 habeen bay isdheeryihiin. Markaas sanadkan hadduu bishii faranjiga ku tiriyo 11 habeen buu halkaa dhaafay iyo dhaafay, sanadkii kalena 11, sanadkii kalena 11, 33kii sannadood sanad baa ka dhex baxay, sanad baa ka dhex baxay. Oo haddii cimrigiisa ninkii Ilaahay ku simaba, sida dee sharikaadka ama in kale cimrigiisa Ilaahay ku simaba, 33kii sannadood hadduu ku tirinayay zakada bisha faranjiga hadduu ku tirsanayey, sanad baa lagu leeyahay oo zakadii meesha ay ka maqan tahay. Ha sidaas daraaddeed baa in loo sheega dadka la yidhaahdo waxaad wax ku tirsataan zakada kolkaad xisaabinaysaan hilaalka, xawlkii, waxyaabihii sida zuruucda oo kale iyo waxyaabaha aan uba baahnayn xawlka aan u baahnayn, kuwaas waa gaar weeye. Laakiin kuwii xawlka u baahnaa ee lacagtii iyo xoolihii iyo bisha bisheeda lagu tirinayay waa inuu ku tirsado qofku bilaha islaamiga, waa inuu ku tirsado. Hadduu Ramadaanka ka dhigtay bishaa bisheeda kale Ramadaanka, isla markaa bishii ay dhammaato ee wakhtigii u dhammaado, waxaa lagu ogol yahay oo keliya inta muddata tamakun, intaad makansanayso ee lacagtii aad bixinaysay aad soo ururinayso, dadkii masaakiintii aad siinaysayna aad siinayso, intaasaa lagu ogol yahay. Laakiin maalintaan doonuun baan anigu bixin, haddaad dhimato waa lagugu leeyahay sakadii, waa lagugu leeyahay. Hadday maalkaagii baaba'aan oo xoolahaagaagi baaba'o oo muddadii ay kugu dhaafto, iyadana aafin baa tahay. Wakhtigii ay salaadaad ka tagtay wakhtigeedii unbay ka dhigan tahay oo salaadii wakhtigeedii joogo. Marka almuhim, marka wakhtigii uu joogo waa inuu qofku ka mashquulin. Allaahuma waxyaabaha dee muhimka maahe, xisaabtii uu soo ururinayay iyo dadkii masaakiinta uu la doonaya oo ka yar durugsanaya, kolkaaba inuu degdeg u bixiyo uu isdhaafiyo wey. Laakiin sida reer magaalka iminka isticmaalo, bil buu hadduu doono dhaafinaya, bil buu dhaafinaya ama 2 bilood buu dhaafinaya ama bishaa faranjiguba ku tirinaya, oo kolkaa iyadana la og yahay 11 habeen inay isdheer yihiin la og yahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, rabbigiina. Wixii au idin amre awaamira uu idiin soo jeediyo sideeda u qaata, wixii nawaahiya ee Ilaahay idinka nahiye, manhiyaad een ah ee uu idinka nahiyo, sidiisa u qaata. Halkan iminka waxaa ka mid ah axkaamta laynoo soo sheegay, haddiiba ay idinla noqoto oo haweenaydii aad isqaban weydaan oo maslaxad laga garta inaad furtaan, wakhti ciddadeedu ay u bilaabmayso oy kow u noqonayso, wakhtigaa fur. Ciddadana tiriya, labadiinnuba wada tiriya, ninkuna ha tirsado, haweenayduna ha tirsato. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ah ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, haweenka ha ka bixinina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixinina, walaa yakhrujna, iyaguna yaanay ka bixin. Muddadaa ay ciddada tirsanayaan, ama ciddatu dalaaq ha ahaato ama ciddatulwafaat een ha ahaato, waxay ku ekaanaysaa gurigeeda ayay ku ekaanaysaa. Marka idinkuna ha ka bixinina, iyaguna yaanay ka bixin. Waxay aayadda ku tusaysaa oo laga fahmayaa hadday labadoodiiba isla oggolaadaan oo ay yidhaahdaan iska bax, ay yidhaahdaan, ma soconayso arrinta? Maya, ma soconayso. Waxa weeyaan waxa weeye Ilaahay uu amray, amar Ilaahay faray weeye labadoodaba. Adiguna ha ka bixinin, iyaduna yaanay bixin, guriga ha ku ciddo tirsato. Ilaa waxyaabaha haddii xawaaj yar, haddii qofkii ay u suuroobaynin inay wax suuqa ka soo qaadato, ayna u suuroobaynin, way u bixi kartaa, way soo yar noqon kartaa. Xaafadaha jaarkeeda haddii u wareegto waxoogaa yaroo habeenkii ah, in yar la cawe ay tidhaahdo, in yar bay la joogaysa, dabadna way kusoo noqonaysa. Laakiin inaad ka kacdo dhulka la kacdo safarta iyo waxyaabahaas Lama ogola, ama aqalkiiba maala iyadoon yani baahiya ayna keenin ay iska baxdo, ragguna yaanu ka saarin. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahine, bifaaxishatin, xasarad, wax foolxun inay la yimaadaan maahe. Waxaa foosha xun waa afxumo iyo xasarad oo kolka guri la kari waayo, loo taagi waayo. Marka waxaa la qofkan way adyad badatay oo way dhibaato badatay, bal hadda meeshan yare kala geeyaa loo dhigaa, meel kaloo lagu ogyahay ayaa maxay hayday ayaa la geynaya. Faaxishadaasi oo mubayanatin la caddeeyey ama mubayinatin, labada qirib oo sabciye weeyi, mubayinatin cad oo muuqata ama mubayanatin la caddeeyey oo dadkuba ay wada arkayaan. Wa tilka, taas waxyaabaha la soo sheegay, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii u dhigay weeye. Haweenka oo la furo wakhtiga ciddadooda ay bilaabmayso, tirada oo la koobo oo la ilaaliyo, guryaha oo aan laga saarin muddada ay ciddo tirsanayaan, aan laga saarin, iyaguna ayna ka bixin, ragguna aanu ka saarin. Intaas oo dhaniba xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, sharaa'icdiisii u dhigay weeye. Waman yatacadda, qofka ka gudba, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa ka gudba, faqad dalama, wuxuu dulmiyey qofkaasi, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Xuduuddii Ilahay kolkuu dhaafo qofkaasi wuxuu dulmiyey, waa nin naftiisa dulmiyey. Maadaama naftiisii ciqaab au u bandhigay, ciqaab au u bandhigay, dee naftiisii wuu dulmiyey kolkaa qofkaasi. Laa tadrii, ma ogid, lacalla Allaaha, Ilaahay, yuxdiu, inuu keeni doono, bacda daalika, dalaaqaa bacdigii, amran, Ilaahay inuu arrin soo darisiin doono ma ogine. Haweenka haddii aad furaysaan dalaaqii sharciga ahaa fura, wakhtigii ciddadooda ay bilaabmaysay fura, kooba ciddadana kooba. Waxaad furaysaana ha ahaado dalqad ama laba dalqadood ha ahaato. Maxaa yeelay hadhow haddii aad doonto aad soo ceshatid aad tidhaahdo, dee waxaad haysataa jaanis baad u haysataa, fursad baad u haysataa in aad soo ceshato intaa ciddadii aanay bixin. Haddiise hadhow ay ciddad baxdo oo dalaaquna uu ahaa rajci uu ahaa, baad sii daysay, ma imankaad reer kala gali karaysaa? Iyaduna iminka ay tidhaahdo zawjkaagii baad si dhiib yar ku kala tagteen, ma imankaad inaad sacanaanataan ood kolkaa raqba meesha ay timaado, raqba meesha ay timaado oo aad tidhaahdaan dib aan iskuu soo noqon aad tidhaahdaan, labadiinnubana aad ku calaacashaan kala taggii aad kala tagteen. Lacalla Allaaha, laa tadrii, ma ogid qofkan mudalliqa ahee wax furayow, lacalla Allaaha, bal inuu Ilaahay, yuxdiu, uu keeni doono dhexdiinna, bacda daalika, dalaaqaa bacdigii, amran, inuu arrin Ilaahay soo darrisiin doono oo keeni doono, arrintaasi oo ah raqba, jacayl labadiinna dhinacba ka yimaada oo qof waliba uu leeyahay waa waxaa kuu fiican reerkaaga hore inaad ku noqoto uu leeyahay. Fa idaa balaqnaa, markay gaadhaan, haweenkaasaa laga hadlayaae, ajalahunna, waqt ajashoodii, ciddadoodii kolkay gaadhaan. Marka waa majaaska aynu nahayn, majaaz almushaaraf aynu nahayn, kolkay u dhowaadaan ciddadoodu inay ay u dhowaadaan inay dhammaato. Fa idaa balaqna, kolkay gaadhaan, ajalahunna, waqtigoodii kolkay gaadhaan. Ine haddii waqtigii u dhammaado ma soo ceshan karaan kolkaa, tajdiidu nikaax la sameeye maahe, waa hadduu dalaaqu rajci ahaa weeye. Hadduu baa'in ahaana dee oday zawjka ay soo marto mooyaane ma soo ceshan karo. Ama ay ahayd mukhtalaca, naag iskhulucday oo khuluc sameeyey ahayd, iskhulucday oo isfuratay, kaana ma soo ceshan karayoo waan soo ceshaday ma odhan karo. Fa idaa balaqnaa, haddii ay gaadhaan oy u dhowaadaan, ajalahunna, ajalkooda hadday u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta kolkaa, waa zawjadaadii hayso. Waxaad yeeshaa macnaa raajixa bay ka dhigan tahay. Fa amsikuuhunna, haysta. Naagtan waa la furay, ciddadeediina way dhowdahay, haysaa lagu yidhi. Kolkaa waxaad ku haysan kartaa dee kolkaa inaad soo ceshato. Rajactuka ilaa nikaaxi, nikaaxaygii baan kuu soo ceshaday uun aad tidhaahdo. Soomaalidu rajactu dha un bay yidhaahdaano, rajactu dee af carabiga waa noqday weeye, anaa noqday weeye. Laakiin haddana curfiga kol haddii loola yaqaano, loo yaqaano, laa ba'sa, dhibaato ma laha. Intaanay ciddadu dhammaanin fa amsikuuhunna, hayso. Haysashadaasi waxay tahay bimacnaa soo cesho, bimacruufin, si toosan u soo cesho, adiga oo niyadda ku haya oorida aad kala tagteen eed ama dalqad furtay ama laba aad furtay inaad soo celiso, wixii aad dhexdiinna ahaana aad hagaajiso. Hadduu xaggaaga dhibaata ay ka socotay, dhibaatadii aad dayso oo si fiican kolkaa aad u haysato.
Bimacruufin, oo wax dhibaatay aana jirin, sidii Carabta caadadoodii ay ahayd ay odhan jireen: waan soo celinoo markaan soo celiyaan kadeedi, haddana waan furi uun, haddana waan soo ceshan uun, haddana waan furi uun. Carabta caadadeedu ay ahayd ha yeelina, haysta oo soo ceshada bimacruufin, si toosan. Aw faariquuhunna, ama iska sii daaya, bimacruufin, si toosan u sii daaya, oo dee haba soo ceshanin. Mar haddaad soo ceshan weydo oo ciddadeedii dhammaato, dee bas weeye, xor bay u tahay hadhow. Haddii dalqad la furay ama laba la furay, iyadoo kaa ogolaato maaha, dee tajdiidu nikaax ma suuroobayso, nikaax kuma suurtoobayo tajdiidu nikaax. Kolkii aad soo ceshan lahaydna adigaana furin, waa intaanay ciddadu dhammaanin. Mar haddii ciddadii dhammaatay, dee tajdiidu nikaax dib loo guuriyo mooyaane, waan soo ceshaday uun ma odhan kartid. Waayahay. Wa ashhiduu, waxaad markhaati siisaan rajcada iyo firaaqa labadaba, daway cadlin minkum, laba idinka mida oo caadil ah markhaati siiya. Markii horeed furtay ee dalaqa rajciga ah furtay iyo marka dambe soo ceshanayso, u sheega dadka oo laba qofoo caadil ah markhaati siiya. Rajcada iyo firaaqaba waxa weeyaan waa nadbi weeye, sunno weeyi. Madhabkeena Shaaficiga, aimada bacdoona kalena waa waajib bay yidhaahdaan. Waa si qofkii hadhow muran aanu u dhicin, kolkuu soo ceshada uu yidhaahdo markhaati ka ahaada gabadhaa waan soo ceshaday. Haddii kale hadhow muran baa dhacaya, waan soo ceshaday iyo ima uu soo ceshanin, ciddadeedii way dhammaatay, imanuu soo ceshino, waxba aniga la iima sheegin. Haye, isagiina wuxuu waan soo ceshaday wiil, marka waa in markhaati meesha u jiraa. Imika qoraalkaa deeba dhib yar, qaadiga oo kale dhib yar laga qorayo maxkamadda. Kolkii hore dalaaqii waa la qorayaa. Haddii uu soo ceshadana ma aha inuu suuqa ka yidhahda waan soo ceshaday. Xaakimkii warqadda kolka hore qoray inuu isagii u tego weeye oo yidhaa gabadhii dalqadda aan furay ama labada aan furay waan soo ceshaday inuu yidhaa weeyo, tasjiil kale haddana la sameeyo, si hadhow doodi ayna u dhicinoo iyo khilaafaad aanu u dhicin. Wa aqiimu shahaadata, maragga ooga, lilaahi, Ilaahay dartii u ooga. Haddii khilaaf iyo waxay caynkaasu yimaado, waa caam, ma aha uun labadan haweenkee isqabsaday, haweenkiiyo ninkan isfuray uun ee waan soo ceshaday iyo ima soo ceshanin isku qabsanaya, kuwan oo keliya maaha. Cumuum ahaanbaa wixii aad ka markhaati kacdaan lilaahi, Ilaahay daraaddii maragga u hagaajiya. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, shahaadada joojiya oo toosiya, lilaahi, Ilaahay dartii u toosiya. Ha eegin kanaad ku furaysana, ha eegin kaad u furaysana, had eegin wixii Ilaahay kugu og yahay eeg. Ama xaaladdan arrinkan iminkaan haynee dalaaqa ha ahaato ama umuur kaleba ahaato, waa caam wey. Daalikum, xukunkaa Ilaahay au idiin soo jeediyey ee min suuradda awalkeedii laga soo sheegay ilaa halkan iminka lagala soo joogo, waxaan soo sheegnay oo idili kaasibaa yuucadu bihi, lagu waaninayaa, man kaana yu'minu billaahi, ninkii ahaaday Ilaahay kii rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo yoomka yowmulaakhirka ninkii rumaysan yaa waxaa lagu waaninaya. Ninkii wax qaadanaya, dalika liman kaana lahu qalbun ow alqa samc, ninkii wax qaadanaya ee Ilaahay amarkiisa qaadanaya lagu waaninaya. Kii kale Ilaahay amarkiisa aan qaadanaynin dee laguma kaasi waanadu waxba u tari mayso. Waanadu waxba u tari cidda waanadaas ay wax u taraysaa. Daalikum, waxyaabaha axkaamta aan soo sheegnay, yuucadu bihi, waxa lagu waaninayaa oo inay raacaan laga doonayaa, man kaana, ninkii ahaaday, yu'minu billaahi, Ilaahay kii rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo yoomka yowmulaakhirka oo Ilaahay baad hor iman doontaa oo waa lagu xisaabi doonaa leh. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay ninkii ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa, makhrajan, bixitaan cidhiidhiga iyo dhibaatada aw uga baxo. Oo kolkaa masdaran ka dhigna miimi ah, ama yajcal lahu, wuxuu yeeli doonaa, makhrajan, meel aw uga baxo, meel aw uga baxo kurbada adduunyada iyo aakhiradaba, meel uga baxa buu Ilaahay u yeeli doonaa. Taqwada Ilaahay sidaasaa shanigeedu yahay. Wayarsuqhu, addoonkaa Ilaahay wuu arsaaqi, min xayu, meel buu ka arsaaqi, laa yaxtasibu, aanu haabka ku haynin, wuxuun haabka meelanu haabka ku hayna oo halkaasaa wax kaaga imanayaan aanu lahayna, Ilaahay waa ka arsaaqi doonaa. Akar mufasiriin waxay qabaan aayaddan waxay ku soo degtay saxaabigii Cawf ibn Maalik yaa nebiga u yimiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu yihi: ina ibnii qad asarahu alcaduw min almushrikiin, inankaygii waxaa qabtay dad mushrikiinta ka mida ayaa qafaashay, waa la qafaashay. Marka anigii islaantii hooyadii ahaydba kurbo way noo dhammaatay, kurbo ayaan ku jirnaa, maxaad na faraysaa? Markaas waxaan idin farayaa inaad badisaan kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaa waan celceliya, laa xawla walaa quwata ila billaah.
Kelmaddaa badiya. Kelmadiibay muxuu ku soo faray bay tii nabigii ku yidhi. Kelmaddaasuu yidhi nicma ma ama alla fiicana bay tiri, wuxuu inoo sheegay oo ina amray fiican ah. Kelmaddii bay badiyeen. Taqafala alcaduwu canhu, cadowgii unbaa dee qof meel ku xidhan oo laha unbuu ka yar fakaday. Uu soo baxay xoolahoodii oo dibaddii joogay, xoolihiina uu ilaa kontomeeye geel ah. Carabtana caadadeeda waxaa sideeda maahee, geela way tababaraan oo kolley rukuub baa ku jira, hal la maalayo iyo awrka mid walba way tababaraan. Hashii buu ku dhacay geelii, intii kalena wuu soo eriyey. 50kii halaad isagoo wada ayuu la soo galay Madiina la soo galay. Markaasuu adiga aabbihii yidhi, maxaan yeelaa, xoolahan xalaal ma yihiin? Koleys haa nebigu, xalaal bay kuu tahay buuri, cadowgii gaalada ahaa ayaad ka soo qaaday buuri. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taqwada Ilaahay sidaasay tahay. Waman yatawakal cala allaah, waman yatawakal, ninkii tala saarta umuurtiisa oo idil, cala Allaahi, Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuu kii kaafeeye weeye. Wixii shu'uun ahe u leeyahay oo dhanba ninkii Ilaahay isku xidha, isaga oo la imanaya kownkan asbaabtii Ilaahay au u dhigay, isaga oo la imanaya. Haddii waxaa yeel lagu yidhi waxaasaad ku gaadhaysaa, wixii yeel. Haddii waxaa iska ilaali lagu yidhi, iska ilaali. Adoo asbaabihii kownkan Ilaahay au u dhigay adoo raacaya, haddana isku xidho, ha u qaadanin awooddaada iyo xeeladaada iyo xarfadaada inaad waxa ku keentay, ha u qaadan. Nebi nebiyaashii reer Bani Israa'iil ka mid ah, calayhim wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, ayaa waxa Ibliis baa u yimidayoo markaasuu ku yidhi, halkaa jarkaa istaagoo Ilaahay ku tawakal oo adigoo rumaysan halkaa jarkaa iska tuur, waxaad noqonaysaa ma jire. Markaasuu yidhi, yaa haadaa, ina lilaahi an yamtaxina cabdah walaysa lilcabdi an yamtaxina Allah. Ilaahay addoomihiisoo imtixaana oo yidhaha waxaa yeel, waxaa daa, waxaa yeel, laakiin addoonku uma bannaana inuu Ilaahay imtixaano oo yidhaahdo bal inuu Ilaahay badbaadiyey in kale waan eegayaa. Laa, waa khada buuri, waxaad haysaay waa tala qaldan buuri, waxaan kaa yeelaya maaha buuri. Waman yatawakal cala Ilaahay, ninkii ku tawakala tala saarta isagoo oo asbaabihiina la imanaya layna faray ee kownkan Ilaahay au u dhigay, fa huwa Ilaahay xasbuhu kaafigiisa wey, kii kaafiya weeye. Ina Allaaha Ilaahay baaliqu amrihi, amarkiisa kii gaadha weeyi. Labada qiraba waa sabciya. Baaliqun amrahu, Ilahay arrinkiisa kii gaadhay weeye. Baaliqu amri, Ilaahay taladiisa kii gaadho weeye ee fuliya. Wixii Ilaahay uu doonaayo uu fulinaya, ama raalli ka ahow ama raalli ha ka ahaan. Haddaad raalli ka noqoto, falaka alajru, ajri baad leedahay. Haddii aad raalli ka noqon weydo oo sukhdi iyo cadhi iyo sida waxaan igu dhacay wixii aad tidhaan, wixiina wuu kugu fulay oo Ilaahay wuu kugu fuliyey, wax ajrigooda helaysaana ma jiro. Qad jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay dhammaantii wuxuu u yeelay, hadduu barwaaqo yahay, hadday dhibaato tahay, hadday dhereg tahay, hadday faqri tahay, wax kastaba Ilaahay wuxuu u yeelay qadran, bimacnaa waqtan, waqti ayuu u yeelay, heeru gaadhayana wuu u yeelay, waqti uu dhacayana uu Eebba subxana wa tacaala uu u yeelay. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Xataa qadaraadkaa roobka ee soo dhacaya, wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, qadar macluuma wuu ku imanayaa. Meeshaasi maanta ha ku doo, meeshaas roobkeedu intaa ha noqdo, mid walba, shay walba, kullu shayin cindahu. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay dhammaantiiba, qadran, qadar ayuu u yeelay, waqti iyo miqdaar ayuu u yeelay. Wallaahi yaysna min almaxiidi. Waxaan soconnaa aayaddii suuraddii dalaaqii baynu ku jirnaaye. Waxaa halkaa hore la soo sheegay oo la yidhi haweenka kolkaad furaysaan waa inaad furtaan waqti ciddadooda ay bilaabmi karayso aad furtaan. Haddaba ciddadiiba kolkaa imika laynoo sii bayaaminayaa. Wallaahi haweenkii yaisna ka quustay, min almaxiidi, xaydka ka quustay ee sunnagoyska aynu nidhaahno, ama da'ba gaadhay 50-ka inta badan ilaa 60 ilaa 60 way kaga dhammaatay caadadu intooda badan. Haddana waa ku kala duwan yihiin aqaaliimtii, awdaantu way ku kala duwan yihiin. Sidii buluuquba qaarkood uu gaadho ilaa 18, 15 uu gaadho, qaarkoodna 13, 14, qaarkoodna sagaalka uu ugu yimaado, ay u kala duwan yihiin dadka iyo awdaantuba ay kala duwan yihiin. Haddana haweenkii caadadu kolkaa ka go'day oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mid ah, in irtabtum Haddii aad shakidaan ood garan weydaan ciddadoodu, haweeneedii haddii laba furo, caadana ay dumarkii caadadu ka imanaysana aanay ahayn, sunnagoysba ay yihiin, kuwa yaryarina waa lamidee weli caadaba aan gelin, haddii qofkii loo guuriyo, qof yaroon weli qaan gaadhinba haddii loo guuriyo, iyaguna waa lamid weeyaane. Kuwa yaisna meel maxaa kuwii yaa'isaadka kolkaa la odhanayey oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mid a, in irtabtum haddaad shakidaan, macnaa haddaad shakidaan waxa weeyaan libayaan waaqic sida jirtay unbay sheegaysaa, ma aha haddaad shakidaan un kuma xidhna. Arrinta qolada iyagaa isweydiiyey saxaabadii, waxay yidhahdeen haweenkii xaydka lahaa waa laynoo sheegay, oo haweenaydii haddii xaydba aanu ka imanaynin oy sanogoysba tahay oo caadadiiba ay ka dhammaatay, 50 jir iyo wixii ka sarreeyey ay tahay oo la furo, dee ciddadadii maxay noqonaysaa? Ine waxaan tirinaaba meeshii ma yaalle. Kolkaa taa bayaankeeday ku timid weeyaane, ama ha la shakisanaado oo jaahil ha laga ahaado ama yaan jaahil laga ahaanin, kol hadday yaa'isaad yihiin aan xaydayn, 3 biloodunbaa kolkaa loo tirin, 3 biloodunbaa loo tirin. Wallaahi kuwii yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, haddii aad shakidaan oo garan weydaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu alaaatu ashhurin, 3 bilood weeye oo biliheennan hilaaliga ah weeye. Wallaahi kuwa lam yaxidna aan xaydin, een xaydba ka imanoo waa yar yihiinba, iyaguna kuwaasay lamid yihiinoo fa ciddatuhunna alaaatu ashhurin wey. Carabi ahaan waa loo fahmaya, waa loo garanayaa. Halka hore jumlada hore waa taam oo way dhan tahay. Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin, mubtadaha hore jumladaasa khabarkiisiya. Kan dambe wallaahi lam yaxidna, kuwii aan xaydin aawo iyaga arrinkoodii, waxay ka dhigan tahay shaygu kol haddii marka hore lasoo sheego, marka dambe carabiga waa maxduuf baa la yidhahyo, waa la fahmaya. Kuwii aan xaydinna faciddatuhunna alaaatu ashhurin, jumlada mubtadaha iyo khabarkaasi ah ayaa kolkaa u qadaran oo ah. Innagu halkan imanka waxay yidhahdaan 3 bilood uun bay odhanayaan. 3 bilood waxale oo keliya qolada yaa'isaadka ee ka quustay aan xaydaynin iyo naagta aan weli waqtigii xaydkaba gaadhin, taasaa 3 bilood ay tahay, 3 bilood ay tahay. Laakiin tii kale waa in loo sheego oo la yidhaha saddex goor intaad nadiif noqonayso oo markaa iminka nadiifta aad tahay kow laga bilaabo wey, laakiin saddexdaa bilood baa lagu socodsiinaya oo imika dadku isticmaalaan. Waay halkaa arrimaha aan hayno oo dhani, ciddooyinka aan hayno aan ka sheekaynaynaay waa tii aan laga dhimanin weeyi iyo tii xaamilo ah. Tii aan laga dhiman iyo tii xaamilo ah maynaan gelin, halkaana laga geli doono arrimahu, iyagana laga geli doonaa. Wa ulaatu laxmaali, haweenkii xamliga u saaxiib ahaa ee uur lahaa, ajaluhunna ajalkoodu, kuwii xaydaayey waxaynu nidhi 3 duhri weeyi, kuwii aan xayd gaadhin ama yarna waa 3 bilood baynu nidhi. Xamliba hadduu meesha jirana ajaluhunna wakhtigoodu ay ciddo tirsanayaani, ciddadoo ajaluhunna wakhtigoodu, yacnii waqta inqidaa'i ciddatihinna, ciddadoodu marka ay dhammaanaysaay, an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna, xamligooda inay dhigaan wey. Ama kolkaa mudallaqa ha ahaato ama mutawafaa canhaa tu laga dhintay ha ahaado, kol hadday xaamilo tahay naagtu ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa biwadci alxamli bay ku dhammaanaysaa. Axmaal waa jamcu xamlin ba axmaalin lagu jamciye, sida saxbin, asxaabin la yidhaah. Marka wixii uurka ah ayaa carabiga xamli la yidhaah, amaa wixii ximli ah oo xeeda la kasriyo oo wax madaxa lagu qaado ama dhabarka lagu qaado ayaa ximli la yidhaah. Waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim, waxaa dusha lagu qaado ximli baa mufradkiisu noqonaya. Haweenka oo kale uurkooda wixii lagu qaadana xamli baa ayaa la odhanaya. Waulaatu laxmaali ajaluhunna, ajalkoodu, maanaa ciddadoodu kolka ay dhammaanaysaay, ama mudallaqaad ha ahaadaan ama mutawafaa canhaa kuwa laga dhintay ha ahaadaan, kol hadday xaamilo tahay an yadacna inay dhigaan weeyi, xamlahunna xamligooda inay dhigaan weeyi. Waman yattaqi illaaha, ilaahay ninkii ka cabsada, yajcal lahu, ilaahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, makhraj buu u yeelayaa. Waman yattaqi illaaha, ilaahay ninkii ka cabsada, yajcal lahu, ilaahay wuxuu u yeeli min amrihi, umuurtiisa dhammaanteed, min amrihi amarkiisa xaggii, yusran, fudayd buu u yeeli. Taqwada ilaahay haddii aad laasimto, wixii umuure ee ku qabsadaba ilaahay baa kuu fudaydin, ilaahay baa kuu fudaydin. Hadday adduunyada tahayna wuu kuu fudaydin, aakhira hadday tahayna wuu kuu fudaydin. Dalika waxyaabaha la soo sheegay, almadkuuru min alaxkaam, Axkaamta aynu soo sheegnay oo idil amrullah, xukmullah, Ilaahay xukumkiisa ou gartay weeye. Anzalahu ilaykum, idinkuu idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay ninkii ka cabsada, yukafir canhu, wuxuu ka dhaafi, sayi'aatihi, dembiyaalkiisa uu ka dhaafi. Wayucdim lahu, wuxuu u weynayni, ajran, abaalna wuu u weynaynoo abaal weyna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siin addoonkaa, waa uu siin. Waay, halkana waxaa laga gelayaa haweenkii la furay. Waynu ka soo hadallay inaan guryahoodii laga saarin, waan ka soo hadallay, ciddadoodiina waa la soo sheegay. Halkan dib waxaa loo lasii bayaaminayaa haweenkii mudallaqaadka ahaa oo inagii kolkii hore soo nidhi iyaguna guryaha ayaanay ka bixin, idinkuna ha ka bixinina. Gurigii degaysaa waakee? Zawjka ayaa lagu leeyahay oo sakanku waajibu ku yahay inuu sakan u sameeyaay, oo inta ciddadu ay ku jirto sakanka isagaa lagu leeyahay, sakanka isaga ayaa lagu leeyahay. Ama rajciya ha ahaato, ama baa'in ha ahaato, ama xaamila ha ahaato, mudallaqatu la furay ha ahaato, tu laga dhintay ha ahaado, sakanku isagu waa waajib weeye, sakanku isagu waa waajib weeye. Amaa nafaqada haddii ay rajciye tahay way leedaha nafaqada, way leedahay. Haddii mudallaqa alaaan ah oo xaamilo tahayna waa ay leedahay. Amaa mutawafa canhaa, naagtii laga dhintay ma laha iyadu wax nafaqa ma leh. Naagtii laga dhintay wax nafaqa ma laha, waxay leedahay sakan uun bay leedahay, waayo ninkii ay nafaqada ku lahaydi wuu dhintay. Isla markaa uu dhintay bay nafaqadeedii ay go'day. Wixii ay isticmaasho ay ku tasaruftaana wuxuu ka go'ayaa dhaxalkeeduu ka go'ayaa hadhow. Dhaxalkeeda wixii ay hesho ayuu ka go'i doonaa wixii ay ku tasaruftaa. Sharcigu wuxuu yeelo dumarku hadday mutawafa canha laga dhinto, aqalka kiradiisa oo keliya unba intay ciddada tirsanaysa, ama 4 ashhurin wa cashar hadday tahay, taasi ma dee waa tii mudallaqadii ahayd ee aan mutawafa canha ahayn. Taa mutawafa canhaada ah waxay leedahuun sakan unbay leedahay, sakan unbay leedahay. Ama xaamilo ha ahaato ama yaana xaamilo ahaan, sakan unbay leedahay. Ama nafaqo, kol haddii laga dhintay nafaqo, nafaqadeedu way go'aysaa, nafaqadeedu way go'aysaa. Waaya, waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, xamligooda inay dhigaan weeye. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Dalika, xukumkaa ayaa amrullahi, Ilaahay amarkiisa. Waxaad arkaysaa in badan in la soo celcelinaya aayadda. Arrinkaas waa wuxuu Ilaahay gartay, arrinkaa waa waxaa Ilaahay yeela, waa adkayn la adkaynayo oo lagu adkaynayo. Dalika amrullah, Ilaahay amarkiisii weeye. Anzalahu ilaykum, idinku idiin soo dejay. Waman yattaqi Allaha, Ilahay ninka ka cabsada, yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Askinuuhunna, haweenkaa waxaad u daysaan ood hoygooda u daaya, waxaad dejisaan. Askinuuhunna, waxaad sakan ahaan dejisaan, min xaytu sakantum, meeshaad deggan tihiin, halkii maskankiinna ahaa ee kolka horeba ay deganayd ha ku ciddo tirsato, halkaa u daa ku ciddo tirsato. Oo min wujdikum, awooddiinna ah, min wujdikum, awooddiinna ah, yacni wixii aad karaysaa. Ma aha iyadu inaad tiraado aniga kol haddii lay furay halkan ma joogaya, aqal weyn oo bangala oo qaali ah ha la ii kireeyo, ma aha. Isaguna inuu yidhaa ma aha kol haddaan furay buulkaa yariyo sandaqada yare meesha halkaa ku taallaan geynaya inuu yidhaa maaha. Aqalkii kolka horeba uu deganaa ee caadigaa ay deganaayeen ha loo daayo, muddadaa ay ciddo tirsanayeen ha loo daayo. Walaa tudaaruuhunna, walaa tudaaruuhunna, ha isdhibina labadiinnuba, oo weliba gaar ahaan haweenka ha dhibina. Walaa tudaaruuhunna, haweenka ha dhibina oo ha kadeedina, litudayiquu calayhinna, si aad cidhiidhi u gelisaan. Naagtaa kol haddaan furay waa inaan meel yaroo buul yaroo meelaha ah ayaan geynaya, buulkaa yar inaad tidhahdo maaha. Ha kadeedin oo ha dhibin, maskankaa ha ku dhibin, ha ku kadeedin. Ama nafaqadaba ina intaa ay ciddo tirsanayso nafaqadiibaa yaa lagugu leeyahay hadday xaamilo tahay iyo haddii dalaaqii naag la furay oo rajciya ay tahay, dee nafaqadii baa lagugu leeyahay. Sakanku isagu kulleyba ciddada mar walba isagu sakanku meeshuu yaalla. Marka aqal yaroo cidhiidhi aa geynin oo aad ku kadeedayso, aad dhibtid aad leedahay. Walaa tudaaruuhunna, weliba kolkaad eegto tudaaruuhunna mufaacaladu raggaba iminka hadalku ha u socdo oo jamaacaha ah, iyaguna waa la mid. Raggow ha kadeedina, litudayiquu calayhina, si aad cidhiidhi u gelisaan.
Haweenkowna ragga ha kadeedin oo waxaanu awoodi karaynin igu nafaqee, aqal aanu karaynin ii kiree ha odhannina. Wain kunna ulaati xamlin, kuwii xamliga u saaxiiba hadday yihiin, kuwa ulaatulaxmaalka waxaynu soo sheegnay in markii dhoweyto inay ciddadoodu tahay an yadacna xamlahunna, laakiin nafaqadooda lagama soo hadlin, nafaqadooda iyagana halkana laga hadlayaa. Wain kunna hadday yihiin haweenkaasi xaamilaadka yihi, ulaati xamlin, xamli kuwii u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya. Hadday kor hadday xaamilo tahay, hadday rajciyo tahayna waad nafaqaynaysaa, hadday baa'ino ay saddexdiiba tahayna waad nafaqaynaysaa. Laakiin haddii laga dhintay uun baynu nidhi un bayna nafaqo lahayn. Xataa yadacna xamlahunna, ilaa xamligooda ay dhigayaan waad nafaqaynaysaa. Fa in ardacna lakum, waxa la qadarayaa halkan hadduuna ubad meeshii joogin, waa iyadunbaa xilku kaa saaran yahay. Laakiin hadduu ubad meeshii joogo oo ilmo yar bay jaqsiinaysaa, waanad kala tagteen, ilmo yar baad jaqsiinaysaa, waanad kala tagteen. Fa in ardacna lakum, haddii ay idiin nuujiyaan oo ubad meesha uu joogo idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, waxaad siisaan ujuurahunna, mushqaayadooda siiya. Radaaca mushqaayad waa inaad ku siiso. Nafaqadii haddaa waa la siiyey oo nafaqadii way leedahay, ilmana way nuujinaysaa, ilmahaana mushqaayad bay ka doonaysaa. Xaq waxay leedahay inaad ku tidhaahdo dee ilmahan usoo cid kale u geeyo kuu jaqsiisa, inaa inagu waaban kala tagnay, mar haddaan kala tagnay dee adigu jaqsiiso. Marka nafaqadii adigoo bixinaya, ujuuradii ilmahana waad bixinaysa. Kuweennan kaleba xaq bay u leeyihiin haddii iyaga oo kale ayna naas nuujinin inay dalbaan, waa dalbi karaanoo maxay ahayde waa la odhan karaa inay u nuuji. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum, halka aayadda suurat albaqara lagaga hadlaayey, waxbuu ku bixin karaa hadday sii tidhaahdo. Haddii mar nuujinaya ay tidhaahdana, iyada waajib waxa saaran inta hore aanu ilmuhu ka maarmi karin caanaha dambarkaa hore kuwaasi iyagu way saaran yihiin. Haddii dumarka kale naaskooda uu aqbali waayana, iyadana waajibka hooyada buu kusoo noqonaya. Laakiin haddii kale waxay leedahay war nafaqadana bixinayso maaha, ilmahana nuujinayo wax igu sii. Madhabkeena Shaaficigu saasoo qaba. Laakiin Maalikiyadu waxay leeyihin haddii curfiga dadku aw yahay haweenku inaanay waxba ka qaadan awlaadda ay jiqsiyaan, inay waxba ka qaadan, curfigii caadadaasaa la raacaya, waxba la siin maayo. Sidaasaan innaguna saasaan ku dhaqanaayo. Haweenkii aan mutallaqaad ahayn ee aan la furin ma yidhaahdaan iyaguna ilmaha jaqsiinaya waxsii ma yidhaahdaan, innaguna ma nidhaahno ilmaha jaqsiinaysaa intaasaan kuugu biirinay ma nidha. Kolley xeerkay la dhigay in laysku adkeeyo maahee, waa bilmacruuf in loo wado macruuf. Adiguna wixii xuquuqay kugu leedahay ha ku koobi, intaasaad igu leedahay in hodhanino. Waa nafaqaadka kolka laga hadlaayo oo kutubuhu yidhaahdaan ninkii faqiir ah daasad hadhuudhaa lagu leeyahay, haddii kii kale mutawasidka kii qaniga ahaana laba daasadood hadhuudha iyo raashinkiisii yaree lagu dariyey, kursaatii lagu dariyey, subagii, saliiddii iyo wixii hilibka waqtiyada lasoo yar qaadqaado yaa lagu leeyahay. Marka hadduu yidhaa intaa un baan anigu kusiinu yidhaa, dee wuu ku adk badan ay leedahay baa jirta oo inoo macruuf inoo samaynayaan. Kolkaa imika waxba iyagoo ma qiyaasnee, wax walba waynu siinaa, iyaguna waxyaaba badan oo inoo qabtaan baa jira. Karsiinta dheriga inaad hadhuurka ridiqda adigaa lagugu leeyahay, iyada laguma laha, adaa laguu leeyahay. Ridiqa suuqa ka soo iibi, adigu ridiq, adigu qoosh, adigu dub, iyado isagoo iyadu bisuun hordhig. Dharka intaadun maydho, iyana inteedunbay maydhan oo sharciyan loogu leeyahay, ee aniga dharkayga maydh kuma lihi. Marka haddana iyaday sidaa tahay bilmacruuf, war idinkuna ha u eegina xeerku sidaasuu yahay una odhanina, iyana yaanay odhanin xeerku sidaasuu yahay, sharcigu sidaasuu dhigay yaanay odhanin. Isku tanaasul oo si macruufa labaduba ha u wadaa, labaduba si macruufuna, waxba adiguna ha u qiyaasin waxaad kale kartaba kale, iyana waxay qaban kartay reerkeeda ka qaban karto. Maasha Allah, dumarkeenu waaba iska caadiyo, wax walba way iska ogol yihiin in iyadu dab xaabadii shido, ceelkeedu aroortay, qarbidkii biyaha soo qaadato, xoolihii ay arooriso. Waa taskhiir Ilaahay noo sakhiri wey. Haddiise laakiin xeerka la dhigaha laysku qaado la yidhaa, dee kana waa is adkaynun, kana waa is adkaynun. Waa tahay. Faaatuuhunna wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna, fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, faaatuuhunna ujuurahunna, ujuurtooda mushqaayadooda siiya. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinna ka tashada, dhexdiinna ka tashada bimacruufin, si toosan, awlaadda xaqeeda si toosan ood iswaafaqsan tihiin uga tashada. Wain tacaasartum, haddii kadeed aad isbidaan, wain tacaasartum, haddaad kadeed isbidaan Oo isagu uu leeyahay naagtii oon gabadhii oon kala tegnayba, haddana ilmaha nuujintiisii ile maxay haydee waxisee ile, iyaduna ay tidhaahdo dee waxaasaan doonaya kor haddaan ilmihii nuujinaya, waxaasaan doonaya, wuxuu isaguna qaadi karin, adiguna wax dhibaata ha ku keenin, iyaduna wax dhibaata ayaanay keenin. Wain tacaasartum, haddiise kadeed aad isbidaan oo mid waliba midka kale inuu kadeedayo u ka tirsado, fasaturdicu lahu, waxa u nuujini, ukhra, dee gabadh kaleaba u nuujini, tu kaleba dee way u nuujini. Waxaa la yidhi aayaddaa fasaturdicu lahu ukhraa labadoodaba canaan baa ugu jirta. Mid haweenka canaan baa ugu jirta, raggana canaan baa ugu jirta. Haweenka canaantooda waa la caddeeyey, haweenka canaantooda ku jirta meesha waa la caddeeyey. Oo waxaa la yidhi haddaad ilmahaagii adigu aad dhashay aad nuujin weydo oo tidhaahdo mushqaayad baan ka doonaya, odaygiina mushqaayad hagaagsan ugu siin waayey, fasaturdicu lahu ukhraa, dee tu kaleba way u nuujini. Waa ilmahaagii sidaad u haynaysayna u hayn mayso, sidaad adigu u jaqsiinaysana u jaqsiin mayso, wakhtigaad u kacaysana u kacayn mayso. Markaa ma ilmahaagii yaraabaad bidaysaa in islaa kale nuujiso ay dhabta ku qabato? Waana ta la yidhaha laysa fi lcaalami wisaadatun axsana min xadni lum, barkinta dhabta hooyo barkin ka qaalisani meel laba ma taallo, dhabta hooyo barkin ka qaalisani meel laba ma taalo. Marka haddii aad odaygii kadeedo oo naa kale la yidhaha, haddii odaygii kadeedo dee tu kaleba way u nuujini. Ogow haddaba taa kale u nuujinaysaa inay ilmahaagaa sidaadii oo ahayn, ogow adig isagana iyada haddaba canaanteedii waa la caddeeyey. Waxa la yidhi fasaturdicu lahu ukhraa, tu kaleba way u nuujini. Isaga canaantiisana waa meeshay ku jirtaa, iyaduna meeshay ku jirtaa. Waxaa la leeyahay kolley tu kalaad adiguna nuuji odhan doontaa, taa kaleed nuuji leedahay dee hooyadeedu kala noqon mayso. Adiga naftaadu isfiiri, hooyadeedu kala noqon mayso. Waxaa la yidhi qabashadaa ay qabanayso ee ilmaha ay soo qaado ee bogga sidaa ay ugu hayso ayuu wax ka helayaa. Wuxuu ka helayaa ilmahaasi maxay tahay? Hadda maba jiqsiinaysa, halkaa unbay ku haysaa. Wuxuu ka helayaa shimbirtu waxay ka hesho baadka uga cada saartay, sidaa ugu haysay baadka u saarto, waxa ay ka hesho oynaan qiyaasi karaynin, oynaan xisaabin karaynin, oon la koobi karaynin, waxaasuu ka helayaa ilmuhu. Marka isku mid maaha baa la yidhi ilmaha xawl yar intoo lagu tuuron halkaa la dhigo iyo ilmaha hooyadii intay soo qaaddo halkaa bogga ay ku hayso isku mid maaha. Waxay fasaturdicu lahu, waxa u nuujini, ukhraa, tu kalaa u nuujin. Mar haddii tu kale nuujinayso sidaadii ilmahan u noqon maysee adigu hayso. Waar adiguna kollay tu kale aad u geyn doontaa, taasiba dee mushqaayad bay kaa doonayeen, wixii taasiba ay kaa doonaysay dee hooyadiisii oo hooyadiiba ku dhaqaale. Liyunfiq duu, halkan caam ahaan weeye. Liyunfiq weli waxaan ka hadlaynaa un haweenkii mudallaqaadka ahaa unbaa laga hadlayaa, kuwii kale meelaha kale laga hadlay mooyaane halkan haweenkii kale aswaajta ah isqabay halkan lagagama hadlayo, laakiin kolley waa laga fahmaya. Kuwa haddii kuwii mudallaqaadkiiba loo waxyaabaha loo yeelay iyagana waa laga fahmi karaa, laakiin arrintu waxay ku socotaa haweenkii mudallaqaadka ahaa, iyagoo weliba mudallaqaada murdicaadna ah ilmo nuujinaya aayaddu ku socotaa. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waa sacnimo ama awood qofkii u saaxiibihi. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, hodan kii u saaxiib ihi, min sacyihi, wixii au awoodaya ee uu karayo ha ka nafaqeeyo. Ninkii waxayaay ha ka nafaqeeyo wixii uu karaayo. Waman qudira calayhi, ninkii lagu cidhiidhiyey, risquhu, risqigiisa lagu cidhiidhiyey, arsaaqda Ilahay dee wuu qaybiyey, ninka hantidiisu ay yar tahay, falyunfiq, ha bixiyo uun, mimaa aataahu Allahu, wixii Ilaahay uu siiye uun wax ka bixiyo, taagtiisa iyo awooddiisa uun wax ka bixiyo. Laa yukallifu Allaahu nafsan, Ilaahay naf kallifi maayo, ilaa maa aataahaa, wixii uu siiyey ee awoodi karta mooyaane wax kale Ilaahay ku kallifi maayo. Sayajcalu Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, cusri bacdigii, yusran, yusri buu yeeli doonaa. Labada qofba waxaa loo ishaarayaa haddii maanta ilmihii aad siinayseen haddaad aydinka tahay faqri ay idinka tahay, sabir yeesha oo dulqaad isku yeesha oo Ilaahay sidaa un ahaan maysaane, Ilaahay cusrigaa culayskaa bacdigii yusri buu idin siin doonaa. Waayahay. Waka'ayin min qaryatin, waka'ayin min qaryatin, reera fara badan ah, reerahaasi oo catad kibray, can amri rabbihaa, Rabbigood amarkii ka kibray. Catad macnaha catad caasiyey, catad caasiyey oo cisyaankaasa kolkaa ah, bimacnaa icraad baa ku jira.
Maxaa yeelay catad waa afcaasha mafcuul bihiga toos u nasbisa weeye. Halkanna jaara majruur baa la daba dhigay can amri rabbiha, marka tadmiin baa ficilka ku jiro, ficilkada macnihiis ayuu qabaa. Wakaayin min qaryatin, qarya fara badan ah, catad jeedsatay, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkii ka jeedsa fara badan ah. Kamtuna kaayintuna waa kamtii khabariyada ahayd ee bimacnaa kaiirin un ahayd. Wa kam min qaryatin, qarya fara badan ah, catad jeesatay oo kibirtay oo caasiday, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkii ka jeesatay, wa rusulihi, iyo rusushiisa amarkoodii ka jeesatay. Faxaasabnaahaa, oon xisaabnay, xisaaban shadiidan, xisaab adag aan ku qaadnay. Wa cadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban, cadaab, nukran, la garan waayo, la inkiro oo la naco aan saarnay, adduunyada dhexdeedaba aan ku saarnay ama aakharaba aan saarnay. Qur-aanku in badan buu inooga soo qiseeyey ummadihii hore ee tegey ee cisyaanka sameeyey adduunyada dhexdeeda sidii loogu ciqaabay, ciqaabtii aakharana ay sugayso. Fadaaqat, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeega geshixumadiisa ayay dhadhamisay, oo looga jeego wabaalka bimacna alcuquuba, amarkeega cuquubadiisa ayay dhadhamisay. Laakiin wabaalku asalaantiisa carabiga waa kaa aynu nidhaa Soomaalida geshixumo la ydhaa, xoolaho intay daaqaysaan is idhaahdaan, daaqaasi haddana uu ku noqdo cudur uu ku noqdo. Wa kaana caaqibatu amrihaa, amarkeega cidhibtiisii dambena waxay noqotay khusran, khasaara ayay noqotay, khasaara iyo halaag ayay noqotay. Acad allaahu lahum. Halkaas waxaad ka arkaysaa wixii ummada ah, ama gaala ha ahaado ama islaamba ha ahaado, inta badan islaamka Ilahi subxana wa tacala waxyaabaha ummadihii hore lagu rogay ee ama khasfiga ahaa dhulka lala goynayey, ama qaraqa ahaa, ama xijaara min sijiil dusha lagaga keena ah, ummaddeennu maadaama ummaddii maxamediyada ahay ay tahay, risaalada nebiguna ay tahay risaalo caam ah, ummadaha kale risaaladooda koobneed oo khaas ahaydoo cisaan kolkay sameeyaan ummaddaa waa laga takhallusayey, laakiin inaga risaaladeenniibaa caam ah. Markaasuu Ilaahay ka dhaafay cadaab alisti'saal, cadaab dabargoynuu ka dhaafay. Laakiin way ku dhacaan dhulka muminiintu kolkay leexdaan ee weecdaan, dhibaatooyin badan ayaa ku dhacaya, xuruub baa ku dhacaysa, abaaraa ku dhacaya. Waa tahay. Fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Acad allaahu lahum cadaaban, cadaab buu Ilaahay u diyaariyey, shadiidan oo adag. Waciidkaa aad arkayso la soo celcelinaya aad arkayso waa cadaabkii aakhire inuu adag yahay ina waa la sheegaya. Kii kaafirka ahana kolkaa cadaabka aakhire uu ku waaraayo, kii mu'minka ahaana Ilaahay ama uu ka dhaafaayo anu kuwa, laakiin qolay qofka mu'minka kii ku waara maaha cadaabka, kii ku waara maaha, ama Ilaahay wuu kaba dhaafaa, gebigiisaba wuu ka dhaafaa, ama intuu geeyo haddana ka soo saaraa, laakiin cadaab khuluuda mu'minku ma laha. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwii u saaxiib ahaayo, caqliyaalka kuwii u saaxiib ahaayo, Ilaahay ka cabsada oo caqligiinna yacni ku garta aayaadkaa Ilahay iyo axkaamtiisana raaca, dadkii caqliga lahaayo. Aladiina kuwii, fataquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadkii garaadka lahaayo. Waa aya dadkaa garaadka lihi? Aladiina waa kuwa, aladiina kuwii, munaadahasay sifa ayay ka tahay ama cadfulbayaan ayuu tahay. Aladiina aamanuu waa kuwii Ilaah iyo nabigiisa rumeeyey, kuwa ulil albaab lagu sheegayaay waa kuwaa weeye. Kii kaafirka ahaa caqliba ma laha. Low kunaa nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir waa kuwii odhan doona, garaad bayna ma anaan lahayn, garaad Ilaahay ku garanno ma anaan lahayn, wuxuu ku koobnaa garaadka iyagu adduunya unbuu ku koobnaa bay ku calaacali doonaan. Aladiina aamanuu qad anzala allaahu ilaykum, Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey dikran, waano Ilaahay idiin soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanku waa mawcida, waano ayuu idin yahay, idin waaninaayo ayuu yahay, waa Qur'aanka weeye. Rasuulan, waanzala rasuulan, rasuulna waa uu idiin soo dejiyey. Waa meeshii carabiga la odhan jiray mansuubun cala aliqraa, iqraa lagu nisbiyey la odhan jiray, waa macmuulun lificlin maxduuf, ficil baa usoo qadaran, waxay ka dhigan tahay wa arsala lakum rasuulan, rasuulna Ilaahay wuu idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu calaykum, korkiina ku akhriyaaya, aayaat illaahi, Ilaahay aayadihiisa, aayaadkaasi oo mubayinaatin cadcad ama mubayanaatin la cadcadeeyey. Ism alfaacil iyo ism almafcuul labadaba, labada qiraba waa sabciye weeye. Mubayanaatin la caddeeyey ama mubayinaatin cad, yacni kolka siiqatu mafcuul la akhriyo, mubayanaatin la caddeeyey oo Ilaahay idiin caddeeyey, mubayinaatin iska cad, inay caddahay la arkaayo. Liyukhrija aladiina aamanuu, wuxuu aayaadkaa Ilaahay idinku soo dejiyey kitaab dikriga mawcidada ah, rasuulkaana uu idinku soo diray, liyukhrija aladiina aamanuu, Ilaahay ka saara kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaashii saalixaadka ahaana camal falay, Ee Qur-aankaasi wuxuu ku sheegaya ku camal falay, rasuulkaasi loo soo dirayna wuxuu yidhi ku camal falay, min adulumaati, mugdiyaalkii ay ku jireen. Kufrigu waa mugdi, jahliguna waa mugdi. Waatay dulumaadkii ay ku jireen ayuu Ilaahay ka saari ay ku sugnaayeen, ila nuuri, iftiin buu u saari. Iftiinka waa islaamnimadii, iimaanka ayuu u saari. Waman yu'min billaahi, Ilaahay ninkii rumeeya, wayacmal saalixan, wax toosan nah oo wixii uu faray ah na camal fala, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, ama nudkhilhu, labada qiraba waa sabciye weeyi, jannaatin, jannooyin baan gelin doonaa, tajrii ay marto, min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo geedaheeda. Had iyo jeer mudaafkaasaa lasoo qadaraayo si ayna jannadu u noqonin geeda iyo biyo uun, webiyaal uun aanay u noqonin oo la odhan karo meesha daaraba mayna jirin. Dee aayadaha kalea lagu sheegay xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, dabaqaad isa saarsaaran kaam. Kolka aayadaha kale ayaa lagu xambaaraya, waxaa la odhanaya tajri ay marto min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaalku ay maraan, min casalin, min labanin, min khamrin ladatin shaaribiin, khaalidiina fiiha, iyaga oo ku waari doono marka ay galaan, iyaga oo ku waari doono abadan, weligood. Qad axsana Allaahu, Ilaahay wuu u wanaajiyey, risqan, arsaaq wuu u wanaajiyey. Kolkuu arsaaqdoodii ka dhigay risqa aljanna, risqi laa yanqadicu naciimuhaa, naciimkeedu aanu go'aynin oo abadiyo kolkuu ka dhigay, Ilaahay wuu wanaajiyey. Allaahu Allah alladii, Ilaahay buuyi, awooddiisa halkan lagu khatimayaa suuradda. Allaahu Allah alladii, Ilaahay kii weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, samaawaad oo toddoba ah oo inaga koreeya ayuu abuuray. Wa min alardi, arlada xaggeedana wuxuu ka abuuray, milahunna, toddobada milkood oo toddoba dhul ah ayaa uu abuuray. Innagu inaan rumayno unbaa ah laynaga doonaya, laakiin in la ilaa maaha samaawaadkuna siday yihiin oo maxay ka kooban waa cilmigeennu ma gaadhayo. Arladuna siday sabca iyaduna ay u tahayoo aanu gaadhayna ma odhan karno, waan rumaynaynaa un. Yatanazalu amru, arrinka Ilaahay wuxuu dhex socdaa, baynahunna, dhexdooda ayuu dhex socdaa. Samadu amarka Ilaahay ka soo degaa, dhulkuu u soo daadegaa, dhulku amarka Ilaahay ka baxayaa, saruu u baxayaa. Waalcamalu saalixu yarfacu ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Ilaahay amarkiisa iyo axkaamtiisu hadday fulid tahay, hadday iijaad tahay, hadday icdaam tahay, intaasuu dhex socsocdaa. Samaawaadka iyo arlada dhexdooda ayuu socdaa. Yatanazalu amru baynahunna litaclamuu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan litaclamuu waxaa loo soo qadarayaa, ficil baa loo soo qadaraya, carabi ahaan baa loo garanaya. Aclamakum bidalik, Ilahay wuxuu sidaa idinku sheegayaa, litaclamuu, inaad ogaataan ood yaqiinsanaataan, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay dhammaantii oo doono, qadiirun, kii kara inuu yahay. Wa ana Allaha, Ilaahay, qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, shay wal oo makhluuqaadkiisa ka midana, cilman, ogaashuu ku koobay, meeshuu joogo, goortuu imanayo, goortuu baaba'ayo, wuxuu samaynayo oo dhan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.